Waxaynu u baahannahay intaa aynu hayno ee maanta aynu hayno intaynu leena dadka sawriya waa dadku wuu ka qayb qaadanaya, wuuna ka qayb qaatay. Aad iyo aad waxaanu hambalyaynayaa gobollada galbeedka, Gebile iyo Awdal. Dee waa warbaahinta, waa ogtiin siday u soo dhoweeyeen dadkii walaalahooda ahaa ee bariga kaga soo qaxay. Waa ogtiin, aad iyo aad baanu hambalyaynayaa maamulka iyo dadka labadaba, reer Awdal iyo reer Gebile labadaba, aad iyo aad iyo aad baanu hambalyaynayaa. Ilaahayna wuu ka jasaaysin doonaa. Xukuumaddu waxay u baahan tahay xilkaa dadku isa saaraya mid legina isa saartayda guud ahaan. Waxay u baahan tahay inay dhinto wax alla waxa kharasha ee aan loo baahnayn ee dowladda ka baxa. Tan xisbiyadu meel walba ku bariyana shitaalka ku baxaya iyo waxaa la odhan jiray weji kumacaashka hebel baa ka galay, hebel baa ka baxay, heblaayaa gashay. Maanta waxaasoo dhan inaynu dhulka dhigno weeye, inaynu kaambeyn oo dhan dhulka dhigno weeye, inaynu howlahaasoo dhan dhulka dhigno weeye. Dowladda waxaan ka codsanaya oon ku adkaynaya, waar nafteennii weeye maanta inaynu daawanno maaha ama aynu dhahno abaar baan hayso keliya, adduunka noo soo gurmado. Markaad adigu gurmatee la arka adigoo guntiga xidhan ayaa adduunku dhaqaaqaa. Adduunku wuxuu galaa haddii wax yar isdhimaan, wuxuu galaa xawlad degdega. Dowladda ha ku dhaqwaaqdo xaalad degdega, ha joojiso wax alla waxa kharasha ee aan loo baahnayn. Xafladaha iyo kubadaha la ciyaaraya ha la joojiyo, dhammaatiba ma laha. Yani waa ayaan darro iyadoo dadku dhimanayo inaynu xaflada isku sawirro hodheelada qaaliga ah, Mansoor iyo Ambasador aynu xaflada ku qabanno, heblaayaa baxday iyo heblaayaa soo gashay. Oo siyaasaddeenu taa noqoto waa ayaan darro. Marka waxaan odhan lahaa dowladda waxaan ku adkaynayaa joojiyo wax alla wixii kale dhan la waday, dhulka ha la dhigo, ha la isugu geeyo waxa kharash unnecessary expenditureka dowladda la bixiyo. Intaa wasiiradan sheega waxaa la intaa labadeed oo la taliyayaala oo mushaar qaata. Waxaa jirta qol la yidhaha xil sugayaal iyana oo iyana mushaar qaata. Yani waxaas waa fadeex, waa ceeb weeyaan, waa ceeb weeyaan. Maanta maalintaynu sidaa u dhaqmi lahayn ma aha. Dareen aan yeelanno, ma dareen aan yeelanno oo aan ahayn istus iyo ku kaambeyn aan ahayn, daacad iyo dadnimo ah iyo damqashaa aanu gallo. Taasi intaasaan ku dhaafaya. Ta kale iyana aad iyo aad u cajiibka ahee Somaliland dumin karta waxa weeye sideed siyaasadeennu socoto. Bani aadamku wuxuu ku wada dhaqmaa marka arrin dhex maro ama isu dabac iyo isu tanaasul Somaliland ku dhaqmi jirtay, ama xeer buu ku kala baxo. Soomaalidu waxaa tirahdaa xeer iyo xaagaan, ama dadku xeer buu ku kala baxaa oo waxa uu dhigtay buu ku kala baxaa, ama xaagaan buu ku kala baxaa oo isu tanaasul ayuu ku kala baxaa. Waxaad moodaa labadii inay naga dhamaadeen. Xisbiyadeenna waa aragteen. Waddani mee maxaa leeyahay Udub wuu isu tanaasuli waayey, waa kii burburay. Kulmiye haddaan dowladdu dhinaca saarin wuu burburi lahaa, dhinaca saarin. UCID haddaan dowladdu dhinaca saarin wuu burburi lahaa. Waddani maanta sida ugu dhisay markii hore dowladdaa soo saartay baa lagu xantaa, iminkana daraf dowladda ka mida weeye oo waa guddoomiyihii baarlamaanka. Yani waxa oo dhan waxay ku soconayaan inaanay xisbiyadeenu mabda' lahayn oo la isugu imanin ayaa ku muuqata. Haddaad eegto dhammaantood Kulmiye waxaa ku kala tegey dadkii wada samaystay. Daanaba ka mid baa noo Kulmiye maalintii Saylici oo aan yani wax markaa gaarahoo lagu qaatay aanan u aqaanin aanu jirin ayaa Cabdiraxmaan Cali laga dul keenay, oo aanu jabhaddii Axmed iyo Axmed Maxamed Maxamuud iyo Cabdiraxmaan oo Cali jabhaddii wada ahaayeen oo aanu soo wada ayuu Burco nagaga dhaqaaqay. Udubna way nagaa sheegnay. UCID sooba baxeen haddaan Jamaal iyo Cabdirashiid Xasan Mataan aanay soo saarin, UCID may soo baxdeen maalintii dhigto. Gudoomiyaha cud wuxuu baktiga iyo xalaal ahaa oo maalinta baktigu ku xalaal yiri dadkaad ku guuraysaa, maalinta bakti ka baxsana dadkaad ku saydhaysaa. Waa ceebtii adeer, taasi meesha ma qabata maaha, wax meesha qabta maaha. Waddani, Seed iyo Ciro UCID bay wada ahaayeen, ama sax haata ama khalad ahaatee UCID bay ka wada yimaadeen, qormo cidlaa bay wada yagleesheen. Maanta in la idhaahdo malaa ree hebel baa kaa badan ama ninkaasoo maaha weliba badnaanshiya waxaa lagu doortaa waa hebel wax kugu hadal kugu soo celin maayo, wuu hayil dhisan yahay baa lagu doortaa madaxweyne ku-xigeenka. Looma doorto wax buu qaban doonaa. Waxaan umalaynayaa Siilaanyana inaanu Saylici ku darano. Dee Saylici dudmo mooyane diidmo kuma hayna intii uu meesha joogay. Arrinuu diiday mayna arag, laakiin arrinuu ka duda waynu maqlay, dhowr gooroo loo ergeynayo waynu maqlay. Haddaanu sidaa ku doorano istahayn wadaadkan ma aqaan, ninkan cusub ee Waddani ma aqaano, waxna ka sheegi maayo runtii. Aan ahayn waa nin taariikhda ku cusub, aan ahayn Wax kaga xaq lahaa Seed, waayo dee wuu soo halgamay. Yani ma laha, maynaan abaal lahayn, maynaan dadnimo lahayn, maynaan mabaadi ahayn. Waxay isugu yimaadeen Cirre iyo Seed. Ma aan kugu guuraa, mid walba aan isku guuraa, waa ayaan darro. Taasina haddaynu innagoo caynkaas doorasha soo gasho oo laba madaxweyneyaal tartamaan oo aynu xeer aynu ku kala baxnana weyno, isuna tanaasuli weyno, waxaan soo baxayaa muxuu noqonaya? Dhowr goor waxaanu nidhi annagu haddaanu madashanahay, waar xeer aynu ku kala baxna ma hayno, isu tanaasulkiina waynu ka kibirno, waynu ka togti weynano. Ninku markuu xoog iyo lacag yeeshay buu ka baxay. Taa berrita waxa ku kala baxaysa in aan samayno isu keenkeeno ummadda shir u qabtaanu ku nidhi, hala isugu yimaado, distoorka hala furaanu nidhi oo dadku ay isu yimaado. Waa diideen. Waxaanu nidhi idinku isu taga, berrintiinna tartamaysaa isu taga oo idinku wax isla meeldhiga wixii aad berrita ku kala bixi lahaydeen isla meeldhiga. Berrita isa kaa jiirjiirin oo ree hebel baa halkaa ordiya, ree hebel baa hee, idinku iska xeerkii aa ku kala bixi lahaydeen berrito doorashadu intaanay gaadhin samaysta, waanana goobjaag, dadkuna goobjaaga ka ahaado raaca. Laakiin berrito adeero intaas kaa jiri lahaydeen, waxaan odhan lahaa joojiya doorasha yaanay dhacin ilaa xal la sameeyo xeer ninkii lagu kala baxayay. Haddii kale waynu ku kala guurayna, haddii kale waynu ku kala guurayna waa hubaal. Weliba qabaa'il baynu nahay, sidii baynu kala baxaynaa, reer hebel iyo reer hebel. Laba madaxweyne ka samaysmi doona Somaliland haddaan inta ka horreysa xeer la samaynin. Haddaynaan xeer samaynin waxaynu arki doonnaa iga gunta midhkaa. Hadday sidaa u dhici weydana waa kaa beenaalihii dhaha marka dambe ay aragtaan. Waayo waxaan arkaa fafaalaha ay leedahay baa ii muuqataa. Nin waliba wuxuu isu cumaamatay imika waxaad moodaa mid walba waxaa yidhahdaa madaxweyne. Malaa Faysal berri madaxweyne la odhan jira, markale guddoomiyu ahaaye. Cirre madaxweyne baa la yidhahdaa markuu meelaha marayo. Saaxiibkay Muusena madaxweyne la yidhahdo, iminka hareeraha baa laga socdaa. Labadaas markay berrida soo tartamaan soo taagaan maxay u kala baxayaan? Kumaa tanaasilaya? Cirre wuu yara afgaabayo, talo muu tanaasili u malayn maayo. Saaxiibkay Muusena u malayn maayo inuu tanaasili. Maxaynu kala baxayna markaa? Iyayna kala saaraya. Waar inta inaan halkaa isla gaadhin xeerkiina kala saari lahaa aan samaysano oo samaystay. Bal haddii cid kale aamin idinkiisu tagoo samaysta, waxay berri kala bixinaydeen ilaa maxkamadda laydin kala saari mise waa taageedin ta Jamaal iyo Faysal kala saari weyde, xisbigay kala saari weyde, ma loo madaxweyne kala saaraysa? Oo malayn maayo. Mana aha inanka joogay iyo cidda joogtay, waxa weeyaan xeerkeenna hoosta ka daloolay, xeerkeenna aan hagaajino, distoorka ha la furo, baarlamaankii baa jooga. Horena waanu nidhi, iminkana waanu leenahay. Waxaa naga hadlinayaa ma aha doorashaanu doonaynaa, maaha hebel baanu jecelnay, waa naxdin, waa dareen iyo baqe iyo damqashanoo haysta dalka. Faysalin badan wuxuu yidhi waxaan dalkaan u tudhaa, haddaad u tudhayso xisbigaagaad ka tanaasuli lahayd adeer. Waxaan dad u tudhayso maanta isugu yeedho, waataynu markaynu madasha ahayn ku dhawaaqnay inaynu isugu nimaadno, aynu xeer wada samayne, tii ka dhabeeyo isugu yeedh xisbiyada oo wada samaysta. Berrita waxaydaan iskula jaaya jeeranoo sameeya. Marka waxaan ku soo koobaya wixii su'aal idinku weydiinaysa halkeeda, waxaan ku soo koobaya labadaa arrimood ayaynu labadaba u baahanay inaynu sidaynu u geli jiray si ka duwan u gallo.